Raxmaan iraxiim. 24-kii bisha oo maanta ah oo caawa ah oo 9-kii habeennimoa waxaan joognaa Burcada. Dhammaan ciidanka taraafikada waxay ku jiraan howlgal laydhka siyaadada ah ee laga socon kari laayahay oon muddo dhoweyd aan baahinayn ku nidhi ummadda ha la iska sharo. Waxay soo gaadhay maalintii aan wax ka qabanayn. Dhammaan gobollada oo dhan waxay ku jiraan caawa oo ay bilaabeen 6-dii subaxnimo ilaa 6-da aroornimo. Waxaanu bilaabi doonaa, waxaanu wadnaa hawshaas oo aan soo tusaynaa dadweynaha inuu leyrhkaa siyaadada ah oon digniin hore u siinay, hore aan digniin u siinay. Maanta se waxa weya waxqabadkaygii baa taagan inaan wax ka qabanno. In badan baa dadku aan digniin siinay, wax kastoo digniin la siinay waxa wey waxqabadkaygina inuu ku xigo wey. Maanta iska jaray odhan mayno. Adigaa dablaha haysta baabuurta waxaa la soo raaciyaa, waad arkaysa oo gaariga halkaa taagan waad arkaysaan. Layr siyaadaa lama socon karo. Hargeysa lama gaa, Berberi iyo Hargeysa inta udhaxaysa lama gaari karo habeenkii. Gebile iyo Hargeysa lama gaari karo. Dhibaato badan bay ku hayaan, hadday booyada tahay iyo hadday baabuur kala tahayba iyo hadday laangurusa la tahay iyo haddii maxay ahaydey ugu daran yihiin oo bahala la yidhaahdo noohooyinka oon hore u sheegnay. Hawshaasaanu ku jiraa. Dadweynahana waxaanu uga digaynaa, amar waa nigii hore inii siinay ee nini haba yaraatay hawshaasi bil dhan baanu siinay, bishii May oo dhan oo 1-deedii baanu gallay inaan joojinay baanu ugu tala gallay. Dee waad ka joojin weydeen, tallaabadii baanu qaadaynaa. Markaa geerishka halayana waanu ka buuxinaynaa, kaa Berberana waanu ka buuxinaynaa, kaa Oromadana waanu ka buuxinaynaa hadduu la yidhahdo. Baabuurta ganaax badan badan baanu ka xukumi doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan uga tegaynaa inagu haddaba dadkaa socotada ah ee jidadka maraya in la dhibaataynin. Dadweynuhu darawalo adaa ka mas-uula gaadiidka layrkaa waad ku qurxinaysa ee gaariga ee waddada indhaha ka qaaday kadaa baanu ku leenahay. Adeer, khayr Allah ku siiya. Haddii aanad ka daynayn, dee mas-uuliyadda sharcigu wuxuu noo tilmaamayaa ayaanu qaadaynaa. Xeerarka, xeerka nabadgelyada waddooyinka ayaanu qaadi doonaa, 75 iyo 76 gaan qaadi doonaa, 79 ayaanu qaadi doonaa hadduu Ilaha yidhahdo. Tallaabaanu qaadaynaa, xeerka ciqaabtan la cuskanaynaa, xeerka nabadgelyadan la cuskanaynaa, dhammaan maxkamadahaanu geynayna hadduu la yidhahdo. Annagu waxaan hore u soo jeedin, shilaalka badan waxaa keenaya waa darawal xumo iyo waddo xumo ayaa keenaya marka hore, iyo waddada xun oo aanan ku jirin waddada caadheer ee la hagaaji oo ay keenayaan darawalintu keenayso. Darawalow, mar kasta adigaa dhibaatadaa leh, dadka mas-uul baad ka tahay, layrka adaa siyaadada wada, adigaa wax soo saaraya, adigaa waxaasoo khalada leh. In badan baanu ku dignay, laakiin talabaad imika gacantaan isla jirna haddaa la idhahdo waxbaanu ka qaban doonaa hadda. Intaasaan kusoo gabagabanayaa, digniintaasaan dadweynaha siinayaa. Dadweyne walaalayaal, waxaan leenahay inina baabuurta rakaabka wadda iska ilaaliya, baabuurta maxay ahayd ee dhibaatada inii keenaysa. Assalaamu calaykum haddaa la idhahdo.